بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. وصلى الله وسلم على سيدنا وحبيبنا وقائدنا وقرة أعيننا محمدا عليه أفضل الصلاة والسلام. أما بعد، alxamdu lilah. Walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad dhammaanteed u sugnaatay, nagu galladaysay nimcooyinka faraha badan ee aanu haysanno, oo ay ugu horeyso nicmat liijaad, ahaysiinta Ilaahay uuna ahaysiiyey annagoo aan jirin, naga dhigay makhluuqaadka Ilaahay kuwa ugu karaamada badan oo bini aadam ah. Bini aadamku wuu sii kala karaamo badan yahay, haddana muslimiin naga dhigay, muwaxidiina oo sunniyiina, haddana inaannu hor istaagno oo aanu caabudno oo aanu saq dhexe iyo xilli dambe aan u soo kacno Allahna karsiiyey. Nimcooyinkaas iyo caafimaadka aan ku cibaadaysanayno, cimriga aan haysanno, xorriyadda aan ku cibaadaysanayno iyo nimcooyin kale aan la soo koobi karin Allah noo galay, Allahaas ayaa ku mahadsan. In sha Allahu tacaala waxaanu joognaa aakhir leyla min layaali shahri Ramadaan, habeenkii ugu dambeeyey bishii Ramadaan ee barakaysnayd ayaanu joognaa. Waxaan leenahay bisha Ramadaan: wa innaa lifiraaqika lamaxsuunuun. Bisha Ramadaaney, tegitaankaagu kuma farxayne, waa ka murgaynaa. Maxaa yeelay khayr badan iyo cibaado badan iyo nafaxaad badan socday ayaa xirmaya. Bisha Ramadaan markii ay dhalato, siduu nebigu calayhi salaatu wasalaam noo sheegay, waxaa la furaa jannada albaabadeeda. Waxaa la yidhaahdaa: "Jannadoy, isu diyaari cibaad, addoommadayda isu diyaari," buu yidhaahdaa Ilaahay. Waxaa la xiraa naarta albaabadeeda. Waxaa la xirxiraa oo la silsiladeeyaa maradatu shayaaiin, shayaadiinta kuwooda madaxa adag oo madaxda ayaa la silsiladeeya oo la xirxiraa. Waxaasoo dhan marka bisha Ramadaan hadday dhammaato way la dhammaanayaanoo shayaadiintii waa la soo furfurayaa, naarta albaabadeedii waa la furayaa. Ciddii Ilaahay u naxariisto, Ilaahay badbaadiye maahane, in badan ayaa waxay ku dhacaysaa khaladaad badan iyo wax badan oo naar waajibinaya. Allah subxaana wa tacaala naga badbaadiye. Waxaanu joognaa habeen fadli badan oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegay bisha Ramadaan intii naarta laga soo xoreynayo oo kale, in habeenkaas halkaa habeenoo bisha Ramadaan ugu dambeeya naarta laga xoreeyo, kuwa naarta laga xoreeyo oo jannadiisa lagu qoro Allaha nagu dareen. In sha Allahu tacaala waxaanu caawa wax ka taaban doonaa oo aan ku soo gabagabaysan doonaa kelmadaheennii noo soo socday ciidda, axkaamulciid, ciidda axkaamteeda iyo xaaladaheeda. Waxaana ku soo khatimi doonaa in sha Allahu tacaala maalinta ciidda maxaa la samaynayaa. Dad badan ayaa wax fisqiya iyo wax xun oo aan bannaanayn ku kaca maalintaas ciidda. Ayadana insha Allahu tacaala wixii Ilaahay naa karsiiyo ayaan ka taaban doonaa. Waxaanu insha Allahu tacaala, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Man lam yashkur illaah, man lam yashkur innaasa lam yashkur illaah. Qofka aan bini aadanka ku shukrin oo aan bini aadanka u mahad celin, Ilaahayna uma mahad celiyaan. Waxaan u mahad celinaynaa Walaalaha janalka iyo website-ka Al-Ithaar Foundation oo insha Allahu tacaala barnaamijkan iyo khayrkan iyo kelmadahan iyaguna ka qayb qaata, nagala qayb qaadanaya, si ay inta hadda dhegaysanaysa maahane in kaloo ka tiro badan ay u sii gaarsiiyaan. Ciddii hadda u baahata insha Allahu tacaala kelmadahaas muraajacaan ugu baahatana waxay ka heli karaan website-ka ama janalka Al-Ithaar Foundation ama alithaar.net, oo insha Allahu tacaala YouTube-ka haddaad ku qortid ay kuu soo baxayaan muxaadaraadkan iyo wixii kaloo khayr oo ku jira insha Allahu tacaala. In la booqdo oo insha Allahu tacaala la sabgareeyana waan, maxaa la dhihi jiray, sabgarayn miyay ahayd? Wixii sheergarayn miyay ahayd? Insha Allahu tacaala iyadana waa ku booreynaa. Walaalayaal, ciidda waxaa la yidhahdaa magacaas ciid ayay wadataa. Waxaa laga keenay min alcawd, soo noqosho ayaa laga keenay. Maxaa ciid loogu bixiyey? Min alcawda, soo noqoshoa maxaa loogu bixiyey? Waa imaa litakarurihi kula caam, maadaama sanad kasta ay soo laabanayso, sanad kasta ay imaanayso, takarurkaas iyo soo noqnoqoshadaas ayaa ciid loogu bixiyey waa la yidhi. Aw licawdi suruuri bicawdihi, ama farxadda soo noqnoqoshadeeda, maalinkaas ciidka soo noqoshadiisa ay farxaddu la soo noqonayso. Ciidda waxaa la jideeyey sanadkii labaad ee hijrada ayaa ciidda la jideeyey. Zaman waqtu mashruuciyatiha xilligaas ayay ahayd. Ciiddu waa sunna, waajib maana, waa sunna, laakiin waa sunna mu'akada. Waxay sunna mu'akada ay ku noqotay waa limuwaadabati nabiyi sala allahu calayh wasalam, nebiga daa'imidiisa. Nebigu lam yatrukhaa xataa tawafaahu Allah, ilaa Ilaahay uu ka oobsaday kama uusa tegin salaada ciidda. Waxaan sunnooyinka nebigu uu daa'imay calayhi salaatu wasalaam uusan ka tegin mar kastana oo mar walba uu la imaan jiray waxaa la yidhahdaa mu'akadaat. Kuwa mar uu ka tegi jiray marra uu la imaan jirayna waxaa la yidhaahdaa khayru mu'akadaad ayaa la yidhaahdaa. Marka waa sunna mu'akada, daliilkeedana ama aslu mashruuciyatihana waxay ku sugnaatay fi lkitaabi wasunna ayay ku sugnaatay. Allah subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: fasalli lirabbika wanxar, tuko Rabbigaa u tuko ina gowrac. Salaadaas laga hadlayo waa salaadu ciid aladxaa, ciiduladxaha weeye. Ciidulfidrigana iyaduna way sidaasoo kale way soo hoosgelaysaa. Xadiid ay warinayaan Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen, Abi Saciid Alkhudrina ay ka warinayaan, wuxuu yidhi Abi Saciid Alkhudriyi: kaana rasuulu allahi sala allahu calayh wasalam yakhruju yowma alfidri waaladxaa ila almusallaa. Nabigeenu wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam maalinka ciidulfidriga iyo maalinka ciiduladxaha mid u soo baxa ila almusallaa, meesha lagu tukanayo ayuu u soo bixi jiray. Fa awalu shayin yabda'u bihi asalaa, waxa ugu horeeya ee nebigu uu bilaabo waxay ahayd salaada ciidda inuu tukado. Uma yansarif, markuu salaadda ciidda tukado ayuu gadoomayey oo wuxuu istaagayey, fayakuunu muqaabila annaas, dadka hortooda ayuu istaagaya oo soo qaabilaya markii salaadda ciidda la tukado. Waannaasu juluusun calaa sufuufihim, dadkuna safafkii ay ku tukadeen ay u fadhiyaan oo ay ku sugan yihiin waay, oo aysan yaacayn sida maanta jirto oo kale. Fayaciduhum wayaamuruhum, nebigu calayhi salaatu wasalaam markaas ayuu dadka wacdin jiray oo uu amri jiray oo xumaanta uu ka nahyin jiray. Fain kaana yuriidu an yaqdaca bacan qadacah, nebigu hadduu ciidan iyo jeysh uu dirayo wuu diri jiray maalintaas, wuu amri jiray. Hadduu shay uu amrayana wuu amri jiray waay. Markuu wacdiyo oo khudbadii ay dhammaato ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam markaas yansarif, uu gadoomi jiray. Insha Allahu tacaala waxaanu ogaanay ciidda xilliga la jideeyey iyo Aslu mashruuciyatiha iyo xukumkeeda. Ciidda waxaa loo jideeyey oo loo jideeyey in lagu tukado jamaaca, jamaaca in lagu oogo ayaa loo jideeyey. Mana lahan aadaan iyo aqim midna ma lahan. Shanta salaadood ayaa adin iyo aqim leh, laakiin salaadaha sunnooyinka oo jamaacada loo jideeyey ayagu adin iyo aqim midna ma lahan, laakiin waxay leeyihiin shicaar laysku ogeysiiyo, asalaatu aljaamica, asalaatu aljaamica ayaa la yidhaahdaa marka la gelayo, si dadku ay u ogaadaan in salaaddii la gelayo. Ka waran haddii jamaacadii ay igafto oo layga hor tukado ama ii suurtoobi weyso? Keligaa waad tukan kartaa, fardi ahaan keligaa waad u tukan kartaa, laakiin sida fadliga badan waa inaad jamaacada kala soo qayb gasho oo aad jamaacada wax kala tukato. In jamaacadu ay fadli badan tahay jamaaco lagu tukanayana xadiidkii Abi Saciid Alkhudriy hadda aan soo marnay ayaa noo caddaynaya. Salaada ciidda cid kasta waa lagula khidaabaya oo mukalaf ah, nin, rag iyo dumar, muqiim iyo musaafir, xor iyo cabdi, intaba waa lagula khidaabaya oo cid kasta waa laga rabaa salaada ciidda in ay tukadaan. Waxaana caddaynaya warkaas xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen, Umulcadiya Alansaariya ay ka warinayeen radia allaahu canha, waxay leedahay: kunnaa nu'maru an nakhruja yowma alciid. Waxaana la amri jiray in aanu soo baxno maalinta ciidda oo guryaha aanu ka soo baxno ayaana la amri jiray, xataa nukhrija albikra min khidriha, ilaa gabadha bikaarada aan guriga ka soo saarno. Waay gabdhuhu waagi hore waxay ahaayeen meel khidri la yidhahda astur ah bay ku jiri jireen. Gabdhahan suuqa iska wada wareegaya oo iska laamiga iska wada yaacaya ma aysan ahayn. Xataa gabadha bikaarada oo asturkeeda ku jirta oo inay soo baxda aan loo ogolayn, xataa maalintaa inaan guryaha ka soo saarno ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam oo na amri jiray waay. Xataa nukhrija alxuyada, xataa nukhrija alxuyada, xataa waxaana la amri jiray inaan soo saarno gabdhaha xaydka qabaa, xataa meesha lagu tukanayo inaan u soo wadno ayaana la amri jiray waay. Markaas fayakunna khalfa annaas, dadka gadaashooda, safafka dadku ay ku jiraan salaada tukanaya gadaashooda ayaa ay fadhiisan jireen oo ay ku sugnaan jireen. Fayukabirna bitakbiirihim, dadka ayay la takbiiranayeen markaas. Wayadcuuna biducaa'ihim, dadka ayay la ducaysanayeen. Maxayna saa u yeelayaan? Yarjuuna barakata dalika alyowmi wa tuhratah, maalinkaas barakadiisa iyo duhradiisa laysdahirayo, cadaab dembiga layska dahirayo, ayaga oo rajaynaya ay saa samayn jireen. Walidaa baa waxaa sunnaa oo fiican haddii la heli karo salaadaha ciidda ila saxraa, meelaha bambannaan oo aan masaajidda ahayn oo la wada imaan karo in lagu tukado, hadday suurtagal tahay ayaa sunnaa wa. Meelaha saxarooyinka oo bannaan oo aan dhismaha lahayn oo aan masaajidda ahayn in lagu tukado ayaa sunnaa, si gabdhihii xaydka qabay ay meeshaas oga soo qayb galaan oo ay u yimaadaan oo ay khayrkaas wax oga qaataan waay. Ayagu salaad tukan miyaan, laakiin takbiirtay wax ka qaadayaan, waxbay ka ducaysanayaan, khudbada iyo muxaadaraday wax ka dhegaysanayaan. Laakiin meesha lagu tukanaya hadday masaajid tahay looma ogola gabdhaha xaydka qaba in ay yimaadaan oo ay soo galaan masaajidka, waa ka mamnuuc, ma soo geli karaan. Waxay imaan karaan hadday tahay meeshu meel bannaan oo lagu tukanayo oo aan masaajid ahayn hadday tahay. Salaada ciidda wakhtigeeda waa goorma? Wakhtigeedu wuxuu ka bilowdaa min duluuci shams, qoraxda soo dhalashadeeda, subaxaas ciidda markay qoraxdu soo dhalato, ila azawaal, ilaa duhurkii laga gaaro. Salaada ciiddu way intaas waa la tukan karaa, intaas waa la tukan karaa. Laakiin wakhtiga ugu fiican oo ugu fadliga badan Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu daa'imay waa cinda irtifaaci shams qadra rumx, qoraxdu markay soo kor noqoto waran qadarkiis, adii 2 saac ilaa 3 saac ugu dambayn. Xilliga ugu fadli badan waa wakhtigaas iyo xilligaas. Salaadda ciidda kayfiyadda loo tukado, kayfiyada iyo qaabka loo tukado. Horta salaadda ciiddu waa laba ragco, laba ragco. Labadaa ragco, ragcadda hore waxay wadataa sabca takbiiraat, toddoba takbiirood. Ragcadda dambena khamsa takbiiraat, shan takbiirood ayay wadataa. Markuu salaaddii aad xiratid oo Allaahu akbar aad tidhaahdid, takbiirtaas aad ku xiratay maahane toddoba takbiirood oo kale ayaa lagaa rabaa. Markaad ragcadda dambe u soo istaagtid, takbiirta aad ku soo istaagto Allaahu akbar aad ku soo tiri maahane, shan takbiirood oo kale ayaa lagaa rabaa. Waana sunnooyin takbiiraadkaas, wakhti bayna leeyihiin. Wakhtiga ay leeyihiin waa markaa salaadda xiratid Allaahu akbar tidhaahdid iyo markaa soo istaagtidoo Allahu akbar soo tidhaahdid, takbiirtaas gadaashooda weeye wakhtigooda. Laakiin haddaa is-ilowdid oo aad faatixadii bilowdid ama aad ducaaul iftitaaxii salaadda lagu furfuranaya aad bilowdid, takbiir uma laaban kartid. Haddii aad ilowdid aad ka tagtidna, salaadaadii waxba kuma dhimaysee, waa sunno kaa tegey maahane, salaadaadii waxba kuma dhimayso. Oo ma ahan haddaadan takbiirtii la imaanin ama imaamkii uu takbiirtii iloobo inaad tidhaahdid salaaddii waa eber inaad tidhahdid maaha. Takbiiraadkaasi waa sunno, waqtigooduna waa xilligaa takbiirta gadaasheeda. Haddii aad ducaaul iftitaax guda geshid ama aad acuudu bilaysiga aad la timaadid, uma laaban kartid takbiiraadkaas, sidaas oga tegaysaa, salaadaadina waa kuu nabad. Labada ragcadood marka la tukado waxaa ka dambaysa laba khudbo oo khudbatayl ciid la yidhaahdo, oo labada khudbo oo jumcada oo kale ah. Waxaa marka sunnaha aad u fadli badan markaa salaadda ciidda wax ka tukatid inaadan cararine labadaa khudbo aad wax ka dhegaysatid. Khudbadaas, khudbooyinkaas, labadaa khudbo aad dhegaysatid si khayrkii uu kugu dhammaystirmo, khayrkii si uu kugu dhammaystirmo. Salaadda ciidda labada khudbo iyo salaadda jumcada labadeeda khudbo waxay ku kala duwan yihiin: salaadda jumcada labadeeda khudbo way ka horeeyaan salaadda ciidda, laakiin labadeeda khudbo way ka dambeeyaan. Waa labadaa khudbana inta badan dadku khudbooyinka way ka tagaan. Shay sunnaa oo weyn oo fadli badan baad ka tagtay, ogow haddaad khudbada ka tagtid. Marka waxaan isku boorinaynaa inaannu khudbooyinka aanna ka tegine aanu dhegaysanno. Waxaan ku soo khatimayaa maalinta ciidda wax badan waxaa la arkaa dad badan maalintaas waa maalintii soon uu kuu soo dhammaaday oo Ilaahay aqbal aad weydiisanaysay oo ciidulfidriga aad bixinaysay oo la faraxsan yahay oo taqabal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal la isleeyahay. Waa marka camalkaaga khayr ku khatim ee shar ha ku khatimi. Dad badan ayaa maalintaas waxay sameeyaan wax badan oo fisqiya oo xaaraama oo aan bannaanayn. Hadday noqon lahayd meelo la isugu yimaado waxay show dhahaan ay ku qabtaan, hadday noqon lahayd khamaar la cayaaro oo lacag lagu kala qaato oo dariiqyada lala soo istaago, hadday noqon lahayd wax badan oo dembiya. Maalintaas waa maalin farxadeed. Wixii farxad ah oo aan dembi ahayn in la sameeyo way bannaan tahay. Caaisha waxay warinaysaa maalin ciida ayaa laba jaariyadood, laba gabdhood oo jaariyada ah ayaa inta soo kacay oo nebiga calayhi salaatu wasalaam guriga hortiisa yimid, gurigiisa hortiisa yimid bay waxay ku qaadayeen hees ayay ku qaadayeen. Waa heesta ay qaadayeen, laakiin teenoo kale maaha, hees la qaaqaawan yahay maaha, hees muusig iyo muusiqla ma ahayn, hees cay iyo edadarro iyo qurna ma ahayn, hees dumar iyo rag isdhex galayaan ma ahayn. Heestan sida hees hawleedkaah oo kale oo iska bannaan oo kaleoo farxaddooda ay ku muujinayaan ayay ahayd. Abubakar ayaa arkay labadii gabdhood, markaasuu wuxuu yidhi: ma Nebi Maxamed gurigiisa calayhi salaatu wasalaam hortiisa miyaa waxaad ku samaynaysaan wixii jaahilnimada ahayd oo xumayd oo miyaad ku samaynaysaan Nebi Maxamed hortiisa?
Nebigu wuu ka celiya gabdhihii, wuu difaacay oo wuxuu yidhi: "Abubakarow, ka leexo, qolo walba waxay leeyihiin ciid iyo farxad, maanta waa ciiddii muslimiinta, waa ciiddeennii, waa farxaddeennii, ee gabdhaha ka leexo." Marka wixii saasoo kale oo iska farxada oo aan dembi ahayn, oo aan qamaar iyo lacag ku kala qaadasho ahayn, oo aan show iyo balaayo iyo qurun aan ahayn, ee iska farxada waa la ogolaya maalintaas, wayna bannaan tahay. Laakiin wixii dembiya, inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalazlaamu rijsun min camali shaydaani fajtanibuu, warey Allah subxaana wa tacaala. Wixii awal awal markii sidooda xaaraam ku ahaa oo qamaar iyo wixii la mid ah iyo dunuub iyo rag iyo dumar isdhexgaleeya iyo muusig iyo balaayo, sidooday xaaraam u tahay. Ma ahan maalinta ciidda in lagu leeyahay, way ku fasaxan tahay oo waad samayn kartaa. Marka insha Allahu tacaala kuwa camalkooda khayrka ku khatima ee Ilaahay uu ka aqbalo Allaha nagu daree, aanu dadaalno. Inta kaleo warkayga uu gaarayana waxaan leenahay, camalkiinni aad soo samayseen ha iska shaashaynina oo ha iska hadlaynina, ee maalintaas khayr iyo farxad iyo duco iyo wanaaggaas ku khatima insha Allahu tacaala. Kelmaddeeda intaasaan ku soo gaabinayaa. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Alxamdu lilah, hanaa lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Allahuma taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim. Allahuma ajcalna min almaqbuuliina wla tajcalna min almarduudiin. Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana ya Allah. Allahuma actiq riqaabana wariqaaba waalidina min annar. Allahuma ina nas'aluka alistiqaamata xusna alkhatima. Sala allah wslm cala khayri khalqihi sayidina.